Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo geliso, taariikhdu waxay ku beegan tahay Oktoobar 27, 2020. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawada heesana waxaa ugu door karoon: madaxweynaha Galmudug oo xafiiskiisa ku qaabilay maanta James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Banaanbaxyo looga soo horjeeday Faransiiska oo ka dhacay Somaliland. Sanaag oo dad hore laga helay cudurka COVID-19 iyo dhakhaatiirta oo digniin u direysa shacabka. Ururka gabdhaha qareenada Puntland oo Garowe tababar ugu qabtay gabdhaha ka qalinjabiyey jaamacadaha ee kusoo biiray ururka. Faahfaahin ayaa kasoo baxeysa qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir uu ku dhacay cudurka COVID-19 waxay dadka ka daweynayeen xanuunkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawadii heeso. U diyaar garoob ah goordho warkaas oo faahfaahsan oo idiin taabagelinayso.
Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Specialist Hospital oo isbitaal u diyaarsan hab casriya, waxaana uu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kale ah: emergency-ga oo si casriya loo qalabeeyey, 24 saacna ku adeegaya, qaybta bukaan socodka, qaybta bukaanjiifka, qaybta qalliimada oo si casri ah loo qalabeeyey laguna samaynayo qalliinka laparoscopy ama laser, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka oo mashiinnada ugu dambeeyey lagu diyaariyey, farmasi dawo tayo wacan oo Yurub ah ay kuu taallo, iyo qaybta raajada. Sidoo kale waxuu isbitaalku ku hayaa kombiyuutarka wadnaha khaaska u ah ee echo iyo ultrasound casri ah. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir Siriyaana iyo kuwo Soomaali ah, sida Dr Amjaad Al Xuseen oo muddo 20 sana ka badana ku soo dhex jiray carruurta iyo cudurrada ku dhaca. Waxyaabaha uu qabanayana ay ka mid yihiin la tacaalidda carruurta aan sidkooda ku dhalan iyo koritaankooda, iyadoo la gelinaya qalabka loo yaqaano incubator-ka oo ah qalab la soconaya temperature-ka iyo oxygen-ka. Maalinta Khamiistaana dhakhtarka dumarka nambarkiisu waa lacag la'aan. Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Hospital waxa uu ku yaalaa isgoyska waddada Nadko iyo jidka 30-ka, waddada aadda dhinaca xeebta. Waxaad kala xiriirtaa 7868881 ama 7798900 ama 6805474.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan dil ka dhacay degmada Kaxda iyo qarax ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay degmadaasi. Khasaare nafeed ayaa lasoo sheegayaa degmada Kaxda kadib toogasho iyo qarax ka dhacay deegaan u dhexeeya degmada Kaxda iyo Ceelasha Biyaha. Dilka ayaa loo geystay sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay degmada Kaxda iyo qof kale oo la socday. Labadan qof ayaa la sheegay in ay olole talaal ay ka wadeen deegaanka markii la tooganayay. Dilkaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in uu isla goobta uu ka dhacay qarax baabuurkaasi oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhashay baabuur la sheegay in uu meesha ay uga tageen dableydii dilka geysatay oo loo maleynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka degmada Kaxda iyo gobolka Banaadir oo la xiriira qaraxaasi iyo dilka guddoomiyaha waaxda degmadaasi. Magaalada Burco ee maamulka Somaliland waxaa ee xarunta Togdheer ee maamulka Somaliland waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeday dalka Faransiiska. Dadka ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhana Faransiiska, iyaga oo sidoo kalena gubay sawirka madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Maamulka Burco ayaa waxay sheegeen in banaanbaxan uu markii hore ahaa mid yar, balse ay marba marka ka dambeeya dadku ay soo kordhayeen. Dadka ka dhex muuqday dibadbaxyadaasi waxaa ka mid ahaa ganacsatada magaalada oo sheegay in ay joojin doonaan badeecadaha ka imanaya dalkaasi Faransiiska. Waxay arrintan imanaysaa kadib markii 16-kii Oktoobar gudaha dalkaasi Faransiiska lagu dilay macalin. Ka hor dilkaasi macalinka, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron waxa uu Islaamka uu ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay in uu kaga hortagayo Islaamiyiinta dooneysa gooni ugoosadka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan waxa uu kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi la socday oo gaaray Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadka 2020-2021, xoojinta amniga iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa James Swan iyo wafdiga la socday uga mahad celiyey socdaalka ay maanta ku tageen magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug. Wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo xubnaha sare ee ka socday beesha caalamka ayaa dhowaan socdaal ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo kulan la qaadan doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Dhakhaatiirta ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen in dadka looga digayo inay ka feejignaadaan dib u laba kacleynta cudurka COVID-19. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in dad horle laga helay cudurkaasi. Waryaheena degmada Badhan ayaa warbixintan inooga soo diray.
Halkan waa cusbitaalka weyn ee magaalada Badhan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Oktoobar 2020 ayaa Doctor Ciise Axmed Taajir oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgasha cisbitaalka weyn ee magaalada Badhan ayaa wuxuu warbaahinta u caddeeyey in mawjadii labaad ee caabuqa COVID-19 dib u soo cusboonaatay, ayna jiraan dad ay ka heleen caabuqa COVID-19 kuna sugan magaalada Badhan.
Waxaan joognaa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaanu halkan aanu rabnaa inaanu kaga hadalno cudurkan baraha bulshada iyo adduunka oo dhan saameynta weyn ka geystay ee ah viruskan 19-ka. Wuu soo noqday, dhib iyo mashaakil weyn baa jira. Haddana dee gobolka laftigiisa ayuu ka jiraa. Gobolkan hadda dhowr beshin baanu ka helay, dhowrkaa qof baanu ka helay. Dee saameyn weyn bay gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka meel walba ay ka geysan karaan inay wax badan u faafiyaan cudurkan inuu jiro. Cudurkanuna dee cudurkii saameynta xun adduun iyo ifya ku lahaa, dad badan ku lid.
Ururka gabdhaha qareenada Puntland ayaa Garowe tababar waxay ugu qabteen gabdhaha ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka, kuwaas oo kusoo biiray ururka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 maalmood, waxaana daahfuray agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee Puntland. Gudoomiyaha ururka gabdhaha qareenada Puntland ayaa faahfaahinaysa ujeedada aqoon iswadaarsigan.
Bacdisalaan, barnaamijkan waxaanu qabanay gabdhaha qareenada ah oo kuwa hadda ku shaqeeya mihnada iyo kuwa hadda soo qalanjabiyey oo jaamacadaha soo dhameeyey. Wuxuu inoo socon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo 3 beri ah oo maanta ugu horeyso. Waxaana lagu tababaraya, haddii Ilaahay yidhaahdo, criminal law and civil law oo shuruucdii wadanka oo inta badan hadeertadan looga shaqeeyo oo maxkamaduhu dhammaan adeegsadaan. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si mugle inay casharada u qaataan gabdhuhu. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay kasoo baxaan gabdhaha ugu wanaagsan Puntland oo qareeno ah. Doorka ay bulshada ku leeyihiin waa door la wada garanayo oo muhiim ah. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay xaaladaha taagan maanta wax badan iska bedeli doonaan, maadaama intaanoo gabdhaha oo qareena aan haysano.
Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya. Xanuunka COVID-19 ayaa saameeyay wadamada qaaradda Yurub oo si joogto ah maalin walba looga diiwaangeliyo dhimashada, kiisaska cusub iyo dadka ka caafimaaday cudurka coronavirus. Biljamka ayaa soo galay booska 24aad guud ahaan caalamka wadamada laga diiwaangeliyay kiisaska ugu badan ee xanuunka, halka liiska kala sarreynta qaaradda Yurubna uu tiigsanayo kaalinta sideedaad. Maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 27-ka bisha tobanaad 2020, waxaa laga diiwaangeliyey 12,687 bukaan oo cusub iyo weliba dhimashada 89 ruux. Waxa uu xitaa cudurka haleelay dhaqaatiirta xanuunka dadka ka daweynayay. War wixii gudaha daafaha caalamka naga soo gaaray fiidnimadan caawa, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda uu seego waxay dib uga daalacan karaan boggeena internetka ee daljir.com, YouTube, Facebook ee nabadgelyo.